بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 32aad ee Suurat Alkahf. Dabcan 15 jus baa inoo xirantay, walilaahi alxamd, oo Qur-aanka bartankiisaanu maraynaa, haafkii kale noo harsan, Ilaahayna waafajiyo. Waxaanu soo tilmaannay bilowgii suuradda arar ahaan iyo madkhal ahaan. Waxaanu soo tilmaannay in suuraddanu ay ku dul wareegi doonto maxaawir saddex qiso oo ahamiyadooda leh ay xambaarsan tahay. Taasaanu soo tilmaannay. Waxaan kaloo soo tilmaannay in mid ka midihii ay iyadu u ganayso ama ay tilmaamayso ithbaat qadiyat albacth, oo ay tahay qisadii Asxaabulkahfi baanu soo tilmaannay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu ina siinayaa tusaale kale, laba ruux oo murmay oo dooday, mid ay u muuqata un keliya awlaadiisa u muuqata, xoolihiisa u muuqda, wuxuuna aaminsan yahay adduunyada sidan isu dul saaran oo Ilaahay sidan isugu aadiyey inaanay baaba-ayn. Wuxuu kaloo aaminsan yahay haddiiba ay dhacdo xitaa in adduunyada saa uu kaga tago, aakharana markuu tagay sida adduunyada loogu maamuusay inuu aakharana u mutaysto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fii shakli xiwaar wuxuu inoo tusaya hab wadahadal dhex maraya qof mu'min oo Ilaahay ku xiran iyo qof dafirsan oo diidan issoo saaritaanka dambe ee aakharo. Jala wacalaa marka wuxuu leey: wadrib lahum, u yeel iyagii, lilkufaar wa maca almu'miniin, lilkufaari maca almu'miniin, u yeel mathalan, tusaale u yeel, ka badalo rajulayni, laba nin tusaale oo kaga dhig, labadaa nin oo jacalnaa aanu yeelnay liaxadihimaa, labadooda mid ka midihi, jannatayn, laba beerood aanu siino, min acnaabin, cinab ah, waxafafnaahumaa, waxaanu ku hareereynay oo aanu beertii ku soo wareejinno on ku xayndaabinay, binakhlin, timir oo ah ay ashjaaru nakhlin wa basaatiinu nakhlin, geedo timira oo meeshii ka baxana waan ku hareereynay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahumaa, dhexdoodana waxaanu dhex yeelnay, zarcan baanu dhex yeelnay, wax alla wixii dalag ah ay dadku ay quutaan oo raashin ka dhigtaan waan dhex dhig. Yani bimacnaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala u taswiirinaya beerta, waa beer wax ka maqan aanay jirin. Yani haddii dalagii dadka ay quudan lahaayeen wax kasta isugu jiraan Ilaahay uu dhex dhigay, haddii beerta waxa lagu wareejiyey ee suurka loogaga dhigana ay geedo timira ay yihiin, haddii waxa dhex ahaada ay yihiin cinab, yani ninka adduunyo wax ka maqan markaa ma laha. Waa markii aanu ka hadlna termka markaa dadku ay isticmaalayeen ee ah yaa la dhihi karaa qof milliardaire waa kee marka la qeexo. Iyagu markaa sida maanta innaga currencyga iyo credit cardka iyo bunuugta waxaa ku jira innaga macno inoo sameeyeen, iyaguna waxay wax ku xisaabtami ay ku xisaabtami jireen beerahaas iyo xoolaha baa lagu xisaabtami jiray. Ilahay marka wuxuu yihi labadaa beerood buu haddana sii iftiiminaya. Wuxuu yihi kilta aljannatayni, labada beeroodba, aatat, waa ay bixiyeen. Yani marka kilta luqada carabi ahaan hadda aatat ixdaa baa la milicsanaya, laakiin af Soomaaliga macnaha ma keenayo. Saa darteed waxaan leenahay kilta aljannatayn, labadii beeroodba, aatat, waa ay bixiyeen, ukulaha, mirahoodii waa ay bixiyeen, walam tadlim, mana aanay dulminin, minhu kaa xaggiisa, shayin waxba, ay walam tanqus. Yani bimacnaa waxa laba beerood oo sida loo abuuray u abuur bixiyey, sida loo abuuray Markiiba Ilaahay subxana wa taala nabaadka uga soo saaray. Maaha minus maanan gelin, lama dhihin jaa'ifa ku timid ama tan baa iscunta ama waxaa soo bixi waayey, ma aragtay, masagadii baa soo bixi weyday. Howlaha ma iman, Ilaahay subxaana wa tacaala kaamil buu ka dhigay. Zid calaa dalik wuxuu yidhi: wafajarnaa, waxaanu dhex dilaacinay, aanu dhex dureersiinay, khilaalahumaa, labadaa beerood dhexdoodna, naharan, webi. Webi yani maaha xitaa shaqana kaagama baahna, uma baahna inuu shaqaalo fara badan markaa uu shaqaaleeyo ama uu shaqaalaysiiyo, uu yidhahda meesha ka shaqeeya. Uma baahna inuu kharash badan meesha uu geliyo, uma baahna inuu riigag meeshii uu keeno. Beertaa Ilaahay subxaana wa tacala waaba iska wataba. Wa kaana lahu, waxaa u ahaaday ninka isaga, thamarun. Qiradan markaan aqrino, wa kaana lahu maca aljannatayn wey. Kan waa hadda waa extra wey, tii wax ka baxsan wey. Wa kaana lahu, waxaa u ahaaday, maca aljannatayn, labada beerood waxaa u heliyey, thamarun ayaa u heliyey, miro baxaya. Waa jamcu thamara oo maalan shajara iyo shajar sida loo dhaho, khashab khashab sida loo dhaho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Markii waxaan dhan uu arkay in adduunyadu saa isugu dul saaran tahay, markuu arkay ayuu wuxuu yidhi, faqaala, markaas wuxuu yidhi, lisaaxibihi, ninkii saaxiibkii ahaa ee mu'minka ahaa ayuu wuxuu ku yidhi, wahuwa yuxaawiruhu, isagoo la hadlaya: ana akharu, anaa kaa badan, minka adiga, maalan, xoola anaa kaa badan, wa acazu, anana kaa xoog badan, nafaran, markay qabiil gaarto, haddii ay gaarto meel qofka uu ku tiirsan yahaana iyo qaraaba haddii ay gaartana, intuba anaa kaaga leh. Yani bimacnaa maanta xoolahaygana halkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey. Haddii ay noqoto reer ahaanna, halkaasna waan ka soo jeedaa, owlaad tiro badan, wax walba anaa haysta. Markaasuu wadakhala jannatah buu rabb alcaalamiin, wuxuu galay beertiisuu galay, walxaal huwa isagoo daalimun, midkii dulmiyey uu yahay, linafsihi, nafsadiisa, bilkufr. Qof Ilaahay ku gaaloobay dulmi intaa ka weyn oo nafta uu ka geli lahaa marka ma jirto. Qaala, marka wuxuu yidhi haddana isagoo kibir uu iyo faajeertan uu runtii meesha la gaaray bu wuxuu leeyahay: maa adunnu, ma moodayo, an tabiida, inay baaba'ayso, haadihi, beertatan, abadan, weligeed. Waxaan waa iska soconayaan, wax istaagi kara maaha. Wamaa adunnu saacata, saacaddii yowma alqiyaamana ma moodayo, qaa'imatan, inay dhacayso. Beertanna weligeed wax iska joogay waa kow. Labo, qiyaamahaad ka hadlaysaanna ma mooday inuu dhacayo. Kaabaa dhig niyahu muslimka, wala in rudidtu, haddii la isoo celiyo, ilaa Rabbii, Rabbiga haddii la ii celiyo, ayabaa dhacda xitaa saa adigu sheegaysa muslimow, ha waa la soo celinayso kuma haysid. Kabaa dhig ba sida adigu sheegaysa inuu arrinku yahay, haddii la isoo celiyo, ilaa Rabbii la ii celiyana, la ajidanna, waxaan helayaa, khayran, mid ka khayr badan, minhaa, tanaan maanta haysto, munqalaban, xagga meesha loo laabta, marjica meeshaa loo laaban doonana waxaa igaga horreeya waxaan wax ka wanaagsan. Wuxuu aaminsan yahay ninkan inuuba xoog uu Ilahay khasab ku leeyahay. Yani horta ko wuxuu yidhi waxaan igama dhaadhacayaan. Waa nin haddii atheism iyo kufri iyo polytheism iyo haddii la tilmaamo meesha ugu sarreysa ka gaaray. Wuxuu leeyahay calaa fard jadaliyatak ant, sida adigu leedahay doodaada kicinaysa mu'minow, haddiiba la isoo celiyen halkaa waxaa igaga horreeya taa intaa in ka badan. Qaala lahu, markaasu wuxuu ku yidhi saaxibuhu, saaxiibkiisa kii muslimka hadlaya mu'minka ahaa. Marka qaala waa ninkii mu'minka ahaa, lahu gaalkii bay u noqonaysaa. Marka jumladda waxay isu saaran tahay qaala saaxibuhu, ninkaa gaalkaa saaxiibkii mu'minka ayaa wuxuu ku yidhi, lahu isaga uu ku yidhi, walxaal huwa isagoo kii mu'minkaha yuxaawiruhu hadalka la rogrogaya ee la wada, ayuu wuxuu ku yidhi: akafarta, warniyahu miyaad ku gaalooday, biladii macbuudka khalaqaka ku abuura, min turaabin, ciid ka abuura, huma min nutfatin, haddana candhuuf ka abuura, mani ka abuura, huma sawaaka, haddana kaa ahaysiiyey, ku ekeeyey, rajulan xaalaata. Laakinaa buu yidhi. Jumladda marka waxay isugu isusaarkeed waxa laakin ana wey oo laysku idqaamo wey, yani laakin ana ahayd oo halkaa waxaa la sameeyey xarakadii hamzada ahayd baa nuunta loo riday, amaba waxaa hamzadii baa la jaray, kadibna nuuntiiba waxaa lagu idqaamay mid iyadoo la mida sarfi ahaan, sarfigiisa ahaan marka la joogo maaragtay sarfiga saawi. Marka jumladda waxay noqonaysaa marka laakin hadal lagu laabaya hadalka ana aniga oo muslimkiibaa hadalkaa leh, ana aniga huwa sha'niye Rabbii Allahu Ilaahay Rabbii Rabbigay wey. Yacni adiga haddaad niyaho garan weyday Ilaahay subxaana wa tacala inuu khaaliq ah rabbi kuu yahay, laakiin lagu laabaya hadalka ana aniga oo muslimkiiya huwa sha'nii Allahu Ilaahay Rabbii, Rabbigay weeye, walaa ushriku, la wadaajin maa bihi, birabbii, Rabbigayn, axadan, axad la wadaajin maa. Jumladda marka waa sidaa. Marka laakina, laakiinse aniga, iyadoo sahlan, laakina, laakiinse aniga, huwa shani Allah, Ilaahay Rabbii wey, walaa ushriku bihi, la wadaajin maayo, axadan, cid aan la wadaajinay mala. Markaasuu waaninaya, wuxuu le: walowlaa id dakhalta, ay hallaa id dakhalta, hallaa id dakhalta, warniyow marka aad gashay maxaybaad, jannataka, beertaada markaad gashay, qulta, maxaad u dhihi weyda, u oran weyday, maa shaa Allah, Ilaahay baa doonay, laa quwata, awoodu ma jirto, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaan. Intaa maxaa u dhihi weyday? In taranii, haddaad aragtay, ana, aniga oo muslimihi, aqala minka, inaan adiga kaa yarahay, maalan, xagga xoolaha, iyo waladan, xagga carruurtaba. Waxay ahayd inaad dhahdid: Ilaahay baa ii nicmeeye, maa shaa Allah, laa quwata ila billah, hada min fadli rabbi, yahabu liman yashaau kada, inuu dhahay ahayd halkii uu faani lahaa, uu dhihi lahaa waxaan awoodeyda, muruqayga, maalkaygaan ku keeno. Qur-aankana dabcan mar kasta oo dadka iyagu ku faana aqoontooda ku faana ama muruqooda ku faana amaba meesha ay kasoo jeedaan ku faana, aakhirka dabcan wax khayr uma dambeey. Waa meesha uu tilmaamayo fii suurat, waxaa noo iman doonta iyadana, markii Qaaruun laga hadlayay uu yidhi: inamaa uutiitu calaa cilm, waxaan aqoontaydan ku keenay anugu, maankayga iyo muruqaygaan ku keenay. Markaasuu lehay Ilahi subxaana wa tacaala miyaanu ogeyn Ilaahay qof dad isaga ka aqoon badan oo wax walbaba kaga leh inuu Ilahay subxana wa tacala dhulka ula jaray? Kadibna aayaddu waxay lehay: fakhasafna bihi wabidaarihi alarda fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kana min almuntasiriin. Watan Qur-aanku uu leeyahay. Haddaba meeshan marka wuxuu leeyahay ninka muslimka hadalka wato, wuxuu leeyahay: facasaa rabbii, Rabbigay wuxuu xaqiiqa ku yahay. Horena waxaan usoo tilmaannay casaa meesha ay magaca Ilaahay kala falgashaye waa xaqiiqo. Rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yu'tiyanii, inuu isiiyo, khayran min jannatika, beertaada wax ka wanaagsan, wayursila, uuna diro, calayha, beertaadana, xusbaanan, uu kusoo diro sawaaciq, uu kusoo diro biriq, uu kusoo diro, min asamaai, samada kaga soo diro, oo fa tusbixa, ay noqoto beertaada, saciidan, ay noqoto caro, dhul ay noqoto, taasoo zalaqan, iyadoo seella ah, dhul aan waxba ka bixin oo malaasan, waxba aan ka soo bixin Ilahi uu ka dhigi karaa. Haddii maanta waxaad iigu faanaysid ay tahay xoolahaad haysatid, soo ma Ilaahay subxaana wa tacala intuu jaa-ifa samada uu kaga keeno oo biriq ay ku dul habsato dhulka aad maanta abuuranaysid, wax kala soo baxaysid, oo Ilaahay saa kugu arsuqay, Ilaahay awood ba u lehay inuu ka dhiga mid isagu sibsib ah, oo dhul seelan ah oo caro seelan ah, waxba aanan ka soo bixino, iyadoo milixowday Ilahi uu ka dhigi karaa. Markaasuu wuxuu yidhi: aw yusbixa, amaba inuu ahaado, maauhaa, biyahan iska burqanaya Ilaahay uu dhex dareersiiyey beerahan iyo webiyadan aan kala go-a lahayn, gawran, midkii guray inuu noqdona Ilahay awood ba u leeyahay. Falan tastatiica, marka aadan kari doonin, lahu lihada almaai, biyahan guray, alaban, alab inaad soo celisidna awood uma lihid wey. Yani bimacnaa waa xiile aad ku keentid oo aad dhahdid farsamo kalaan leeyahay iyo technolojiya kalaa jirta oo biyaha aan kusoo ceshadana, taa inaanay dhicinna waan hubaa buu leeyahay. Intaa markuu yidhi kadib, Ilahay marka wuxuu yidhi: wa uxiita bithamarihi, wa uxiita, waa la koobay, ay halaakan bithamarihi, ninkan beertiisa iyo mirihii usoo baxay baa Ilaahay subxana wa tacala halaag afarta gees kaga keena. Marka wallahu min waraa'ihim muxiit iyo Ilaahay subxaana wa tacaala yuxiitu iyo kelmadaha markaad aragtay, yani waa maxay? Qofka markii afarta gees lagaga yimaado, waana Ilaahay subxaana wa tacala unba awooddaa leh oo ooda la geliyo, sharkalka uu galo, Ilaahay subxaana wa tacaala marka cid markaa ka fujin karta qofka marka malaha. Marka uxiita bithamarihi, mirahaas ninkaa u baxayay baa la koobay oo halaag baa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey. Fa asbaxa, marka wuxuu ahaaday, yuqalibu kafayhi, mid markaa gacmihiisa rogrogaya, oo ah qofka marka uu qoomameynayo, uu shallaayayo, waa tan markaa faraha saa u rogrogo, oo haddaan saa yeeli lahaa, oo haddaan saa yeeli lahaa. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday ninkii shalay faanayey, yuqalibu, kii rogrogaya, kafayhi, labadiisa gacmood, calaa maa, kii isagoo ka qoomamaynaya, anfaqa, uu ku bixiyey, fiiha, beerti, walxaal hiya, beertiyo, khaawiyatun, midii ku dul habsatay ay tahay, calaa curuushihaa, carshigeeda, cariishkeeda ku dul habsatay ay tahay, bimacnaa wax alla wixii iyada hayay. Wayaquuluna, uu leeyahy: yaa laytanii lam ushrik birabbi axada, qomamay, maxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shariig yeelay? Rabbigii inaanan u shariig yeelin baa lii qaatay. Yaa laytanii Shallaytadeedii, lam ushrik birabbii axadan, Rabbigay inaan u shariig yeelin baa la ii qaatay buu leeyahay. Marka Ilahay marka wuxuu walam takun lahu, ma ahaanin, fi'atun, kooxo, yansuruunahu, isagii u hiilinayo, min duuni illahi, Ilahay sokadii cid u soo gurmanaysaani ma laha. Wamaa kaana, mana ahaanin, muntasiran, kii markaa isagu guulaystana ma ahaanin ama isagu gargaarsadana ma ahaanin buu Ilahay subxaana wa tacaala leeyahay. Isna waxuu iska dhicin waayey dadka uu ku faananay, way u soo gurman waayeen. Hunaalika, halkaas meeshaa oo aakhare ah, kobtaa oo la joogo, alwalaayatu oo ah awoodda walaayada la tilmaamayo haddaan aqrina qiradan iyada, alwalaayatu oo ah nusrada iyo boqortinimada, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, allihii alxaqi ee xaqa ahaa. Huwa, Ilaahay baa, khayrun wanaagsan, thawaaban xagga thawaabka, wa khayrun, isagaa rabbulcaalamiin wanaagsan, cuquban ciribta dambe. Yani bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu dhego oo thawaab alaakhira la raadiyo ayaa waxay ka wanaagsan tahay thawaab dunya in lagu mashquulo. Ciribta dambe oo daarta dambe oo dadka muslimiinta ay leeyihiin taasaa wanaagsan. Oo markaa qirada hadda aan aqrino an huwa hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaqi iyo lilaahi alxaqu, labada qiro. Haddii lilaahi alxaqi la aqriyo, alxaqida sifa waxay u tahay lilah. Haddii alxaqu la aqriyana, waxay sifa u tahay wilaayada. Labadaba qirada aqrisidu. Ilahay marka wuxuu leeyahay wadrib lahum. Intaa marka waxaa laga baxay ninkii sheekadiisa, halkaasaa lagu soo xiray. Tusaale kale haddana, wadrib lahum, u yeel iyagii qolyahana la hadlaysid, qoomkaaga, mathala alxayaati addunyaa, adduunyada nootana tusaalaheeda waxaad tusaale ugaga dhigtaa, kamaa'in, biyo oo kaleo, biyahaasoo anzalnaahu, aanu ka soo dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda aanu ka soo dejin, oo fakhtalata, uu dheehmay biyihii samada laga soo dejiyey, nabaatu alardi, yani bisababi dalik ay imtazaja almaau, biyihii uu ku dheehmay, nabaatu alardi, ardada nabaadkeeda, biyihii waxaa isla falgalay dhulkii wixii ka soo baxay, oo fa asbaxa, markaa uu ahaaday, hashiiman, uu ahaaday burbur, taasoo tadruuhu, ay sayrinayso, ay fardhinayso, ay kala daadinayso, alriyaaxu, dabaylaha. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiiran, allihii kara ayuu ahaaday. Yani halkan bimacnaa halkaa marka waxaa dhacay takaafu fara badan, biyo tiro badan baa Ilahay subxana wa tacala intuu igusoo ku soo daayey ayaa haddana dabayluhuna ay ka hal sidaasuu Ilahay subxana wa tacala ka dhigo. Yani mithaalkana waa kan. Haddaba marka waxaa la tilmaamaya ninkii lahaa ana akharu minka maalan wacazu nafaran baa Ilahay wuxuu leeyahay almaalu, xoolihii, iyo walbanuuna, ilmihii, oo markan wiilasha marka la tilmaamo waa inta mufadalka iyagu ahayd, laakiin ciyaalka bisifa caama. Ziinatu alxayaati addunyaa, noloshan adduunye oo tana ee iyadu gaaban quruxdeeda wey. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, waalbaaqiyaati, soo harayaashii, ha alsaalixaati ee suusuubanaa, yani waa camalkii qofka runtii baaqiga u noqon lahaa ayaa khayrun, khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban, marka ay taagan tahay xagga thawaabka, wa khayrun, kaasaa wacanoo wanaagsan, amalan, wax la yidi diishado. Yani badanaana dabcan qofka wuxuu ku xisaabtamaya waa waxa u soo hara ku xisaabtamaya. Markii deymaha la bixiyo oo masaariifta la bixiyo oo qarashka la bixiyo oo kirada la bixiyo, inta aad runtii qofka uu xisaabsan kara waa inta accountkiisa ku soo hartay oo markaa saving geli kara ama kayd geli kara. Marka halkaabay kelimadu noqonaysaa dabcan. Laakiin albaaqiyaat saalixaat maxaa loola jeedaa? Aqwaal tiro badan baana soo marto, ay ka mid tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah. Qaarkood waxay ku dareen walaa xawla walaa quwata ila billah. Aqwaashuna aad bay u badan tahay, taasaa ka wanaagsan. Wadkur, xus, yowma, maalin, nusayiru ljibaala, buuraha aanu socodsiinayno, wa tara alarda, ardadana aad arkaysid. Yani buurihii baa waxaa laga qaadaya dhulkan hadda isagu afarta gees meel walbaba buuro ay sidaa ay ugu dhakowsan yihiin baa Ilaahay subxana wa tacaala socodsiinaya. Wa tara alarda, ardadiina waad arkaysaa, baarisatan, tii muuqata xaalay tahay, wax dul saarano oo buuraha markaa ma laha. Waxasharnaahum, waanu soo kulminay khalaa'iqdii, falam nuqaadir, mana aynan ka tegin, minhu, iyaga xaggooda xaaluu ka ahda, axadan, cid laga soo tegay male. Qur-aankana dabcan waa tan uu tilmaamaya fi gayri ma aaya Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay watara aljibaala taxsabuha jaamida Wahiya tamuru mara saxaabi sunca. Aayadda aayad yani mathala yowma tubadalu alardu gayra alardi walsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar oo tilmaamay ila wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuha Rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa tara fiiha ciwajan walaa amta yowmaidin yatabicuuna addaaci fi suurati Taha. Intaa waxaa lagu tilmaamayaa buurahan in Ilahi subxana wa tacala ardada uu ka qaadi doono. Buurahan waxay ka dhihiin waa masaamiirtii dhakabeedu ahaa ardada inaanay dheeliyin oo dhaqdhaqaaqin, halkii lagu itminaanka lagu samayn lahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi eber baanu ka dhigayna. Marka la qaado waxaa soo baxaya dhul maran oo wax xitaa yani meel hooseysa iyo meel sarreysa aanan lahayn. Khalaa'iqdii oo dhan halkaasaa la keenaya. Wacuriduu waa lasoo bandhigay makhluuqaadkii calaa rabbika, Rabbigaa baa loo keenay. Wacuriduu waa lasoo bandhigay khalaa'iqdii calaa rabbika, Rabbiga ayaa loo soo bandhigay. Safan saafiina, xaal ay saf ku jiraan, ummad walbaba way safanta. Yuqaalu lahum, markaasa waxaa loo leeyahay laqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sida aanu idiin abuuray, awala maratin, jeerkii ugu horreeyey, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin abuuray. Fii suurati Alancaam waxaan ugu soo maray laqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wtaraktum ma khawalnaakum wara'a duhuurikum wma naraa macakum shufacakum aladiina zacamtum anahum fiikum shuraka laqad taqataca baynakum wadalla cankum ma kuntum tazcumuuna. Wayna soo martay. Ilahay marka wuxuu leeyahay sidii oo ah qofkii iyadoo xubin walboo jirkiisa ka mida ee go'day, tintii la jaray, cidiyihii la jaray, qofkii isagoo buryo qaba, isagoo wax kaba aanan wadan, sidaanu idiin abuurnaad nahor timaadeen buu Ilahay subxana wa tacala. Bale zacamtum, waxaad sheegateen markaad adduunyada joogteen, an lan najcala lakum, inaynan idiin yeelayn, mawcidan, ballan iyo madal dadka lagu soo celin doono, taasaad sheegan jirteen. Qiyaamihii baa laidin dhex geliyey. Wawadaca alkitaaba, kitaabkii baa la dejiyey. Haddana waa kitaabka oo qof walbaba wixii uu sameeyey uu ku qoraa. Muuminkana midigtaa laga siinaya, kan gaalkana bidixdaa laga siinaya. Kitaabkii baa la dejiyey. Fatara almujrimiina, mujrimiinta waad arkaysaa, mushfiqiina, inay baqayaan, mima kii ay ka baqayaan, fiihi, kitaabka dhexaada. Yani nin walba uu ogyahay wuxuu qabtay. Waata iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, waa tii suurat Alisra lanagu soo yiri. Wayaquuluuna, waxay leeyiin yaa waylatanaa, halaageniyo, maa lihada alkitaabi, ay maa habata lihada alkitaabi, kitaabkanu muxuu yahay, laa yugaadiru, aanu ka tegaynin, sagiiratan, wax yar, walaa kabiiratan, wax weyn, ilaaba haddii ay jirta axsaaha wuuba kooba, ilaa axsaa xaala uu kooba mooyaane, wax walbaba wuu soo qoray. Maxay tahay? Yani bimacnaa waxay ahayd xitaa cala aqal waxa laga waxyaabaha waaweyn haddii lainoo qori lahaa maalin bay ahaan lahayd, laakiin camal kastoo yar, hebel baa saad u milicsatay, meeshaasaad fadhiisatay iyo fartaad godda iyo wax walba miyaa lasoo qoraya? Wawajaduu, way heleen, maa camiluu, wixii ay camal faleen, xaadiran, xaaluu yahay. Walaa yadlimu rabuka, Rabbigaa ma dulmi, axadan, cid uu dulminaya Ilahi subxaana wa tacaala malaha. Waatan uu leeyahay laa yakhaafu baksan walaa rahaqan. Baksan oo ah camalkiisa minus laga dhigi maayo, walaa rahaqan, dembi aanu la imanna Ilahay dusha ka saari maayo. Waxay ka mid tahay cadaalatu rabbi alcaalamiina jala wacala. Walidalika systemka yowma alqiyaama lagu shaqaynayo waa system more advanced ah oo caalamkan xataa aanu ku riyoon karin. Maanta annaga meesha ugu sarreysa hadda aanu gaarnay waa digital systemkuu maraya. Ha sii socoto adduunyadu meeshay doonta ha gaarta, laakiin systemka xagga halbeega noqon doono yowm alqiyama marka la joogo waa dhara. Dharana waa atomkii oo qurubka ugu yar ee matterka oo isha qaawan aanay qaban karin, waatay dhihi jireen scientifically. Wax aada u yar oo maanta caalamka si kasta u socdo ma gaari kara halbeeg sidaas oo kale, kaasuu Ilahi subxaana wa tacaala uu ku halbeegi doonaa. Zid calaa dalik, maxaa weheliye haddana? Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, dhulkii baa hadlaya, waxaa hadlaya xubnihii baa hadlaya, tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum, gacmihii baa hadlaya, oo haraggan mar walbaba subaga la mariyo oo karamka la mariya hadli doona, wax walbaa hadli doona. Marka waa caalam kale oo Ilahay subxana wa tacala alyawma nakhtimu cala afaahihim watukalimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun bu Qur-aanku uu leeyahay. Waxaasoo dhan marka waa system xubnahan adiga jirkaaga ah, ishan markaad doontid meeshaad doontid aad u isticmaalaysid, carabkan ciddaad doontid aad markaa kala duldhacaysid, gacantan mar walba meel u dhaqaaqaysa, iyagiibaa soo istaagaya adiga kuga markhaati kacay. Warka system markaa aanan sahlanayn. Intaa marka laga baxay kadib wuxuu le wadkur, xus, id waqti qaala rabuka, Rabbigaa uu yidhi, ama waid qulnaa dheh, wadkur, xus, id waqti qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, sujuuda, sujuuda taxiya, liaadama, nebi Aadam. Fasajaduu, waa ay sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis maahan. Kaana Ibliis wuxuu ahaa min aljinni, jinku ka mid ahaa.
Fafasaqa, wuxuu ka fallaagoobay, can amri rabbihi, rabbigiisa amarkiisa ayuu ka fallaagoobay. Afatattakhiduunahu, waa yaabe, ma waxaad ka yeelanaysaan Ibliiska aabbihiin shalay inuu soo dhoweeyey diiday, amarkii Ilaahayna ka fallaagoobay, oo markiisa horena sidaa ahaa, ma waxaad ka yeelanaysaan Ibliis iyo waduriyatahu, firkiisa, awliyaa, kuwa aad xiriirsaan, min duuni, aniga sokaday, walxaal hum iyagoo lakum idinka caduwun idin ah? Bi'sa lildaalimiina, kuwa daalimiinta mushrikiinta waxaa xumaaday badalan, waxay bedel ka dhigteen. Intaad Ilaahay ka tagtaad xagga aadaysa. Maanta haddii intuu qof ku yimaado ku yihahdo hebel wuu ku diidan yahay ama hebel waa sidaan, xoogaa waxbaa ku gelaya. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: war anuu i diiday oo aabihiin buu diiday oo amarka Ilaahay buu diiday oo cadow buu idin yahay, sidee markaad ugaga dhigan kartaan saaxiib? Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duuni wahum lakum caduw, bi'sa lildaalimiina badala. Halka marka istithnaha meesha ilaa Ibliisa marka la yiri, yani waxay tilmaam min aljinni, waa nooc malaa'igta ka mid ah, amaba istithnaha muttasil haddii la dhihi lahaa, munqatic la dhihi lahaa oo la tilmaamo maalan in la Ibliis isaga abuljinni ah, meesha jinka uu ka yimid. Marka masaladan meesheeda nagu soo martay. Aayaddan marka waxay kaga duwantahay aayadihii ina soo maray fi lqur'aani, ama ha noqoto fi suurati Albaqara aw Ashucaraa ama suurat Alacraaf ama suuratu Taaha, meelihii kala duwanaa Ibliis iyo qisatu Aadam loogaga hadlay. Waxay noo faa'iidaysay halka uu ka yimid Ibliis meel ahaan, yani asal ahaan. Marka min aljinni, jinniga luqada Carabiga waxaa lagu magacaaba wax alla wixii qarsoon ishu aanay qaban karin. Saa darteed Qur-aanka wuxuu falamaa janna calayhi alleylu, habeenkii markuu mugdiyoobay. Mugdiga marka la gaaro waxba ma arki kartid, cidda isha farta kaa gelinaysa ma arki kartid. Marka jinni waxaa lagu magacaaba lisitaari can innaas. Xataa ilmaha yara uurka ku jira, weli raximka hooyo ku jira, janiin waa tan luqada Carabiga lagu magacaaba janiin. Qofka waalan waxaa majnuun loogu magacaaba miirkiisaa daboolmay, yani wax u muuqda ma laha, wanaaggii iyo xumidii baa isaga daran, caqli iimaan markaa ma laha. Marka maado walba luqada Carabiga jiim iyo nuun isaga tagtaay waxay muujinaysaa wax qarsoon. Marka kaana min aljinni, ma waxaa laga wadaa isagii malaa'igta waxay wadaagaan, maadaama malaa'igta aan la arki karin, isna wuxuu ka mid ahaa nooca aan la arki karin yaa loola jeedaa? Mise markiisa horeo jinku ahaa, kadibna gruubkan buu kusoo biiray, oo in jinkana waxay isugu jiraan mina almuslimuuna wa mina alqaasituun, mina asaalixuuna mina duuna dalik, si suurat Aljin la yidhi. Ibliis iyo gruubkiisana fir gaara. Doodaas oo dheer wayna soo martay, laakiin Ilahay wuxuu noo tilmaamay wuxuu doonaba ha noqdo amarkii Ilahay buu ka fallaagoobay Ilahi subxana wa tacala. Ma ashhadtum khalqa asamaawaati walaa khalqa anfusihim, ma ashhadtum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wama kuntum muttakhida almudiliina caduda. Aayadda 51aad min suurati Alkahf, jala wacala wuxuu le: maa ashhadtuhum, anigu ma markhaati gelin Ibliis iyo firkiisa, khalqa asamaawaati, cirarka abuurkooda, waalardi, walaa khalqa alardi, ardada abuurkeeda markhaati kagama dhigin, walaa khalqa anfusihim, xataa iyaga nafsadooda abuurkeeda xitaa markhaati kagama dhigin. Wamaa kuntu, mana ahayn, manana ihi, muttakhida almudiliina, kuwa lumay mid ka yeelanaya, cadudan, garab. Ilahay wuxuu leeyahay: maxaa sababta ay shariik ila noqonayn? Maxay tahy? Markaan samada abuuriyay ila joogeen? Maya. Markaan ardada abuuriyay ila joogeen? Maya. Markii iyagaan abuuriyay meesha joogeen? Maya. Ma Ilaahay baa garab u baahday nin mudalilah inuu Ilaahay garab u yirahda kaale iga caawi? Ilahay uma baahna intaba. Marka sidee marka aniga cibaadada cid kale marka loo siiya? Ilahay marka wuxuu lehy: wadkur, xus, yowma, maalin, yaquulu, uu dhahaya rabu alcaalamiin, naaduu, u yeerta, shurakaa'ii, kuwa aniga aad ila wadaajiseen, aladiina, kuwaasoo, zacamtum, aad sheegateen, annahum shurakaa'i, kuwa aad tiraahdeen markaa adduunyada joogteen waxbayna tari doonaan, maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, fii suurati Zumar, qoladii aad sidaa tiraahdeen bal u yeerta. Fadacawhum, way u yeerteen indha adeegooda, falam yastajiibuu lahum, umana mayan ajiibin. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, iyaga iyo waxay caabudayeen oo owthaan ah iyo sanamyaha, waxaanu dhex yeelnay mawbiqan, waadi tog oo togaga naarta ka midaanu dhex yeelnay. Wara'a almujrimuuna, mujrimiintu waxay arkeen, annaara, naartii bay arkeen. Fadannuu, waxay yaqiiniyeen wey, maaha waxay maleeyeen, maaha meeshaan mala ma jirto, waa aakharo. Fadannuu, waxay yaqiiniyeen, annahum iyagu muwaaqicuuha, naarta inay ku dhex shubmayaan, ay ku dhex dhacayaan, muwaaqicuha min waaqaca, inay ku dhacayaan. Walam yajiduu, mayan helin, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, meel loogaga baxsado. Walaqad wallahi sarafnaa, waxaanu caddaynay, fii hada alqur'aani, qur'aanka kan dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaanu caddaynay, min kulli mathalin, mathal walba ayaanu caddaynay, oo min jinsi kulli mathala. Wa kaana alinsaanu, insaankun wuxuu ahday, akthara shayin, kan ugu badan, jadalan, dooda.
Insaanka Ilahay wax ka muran badan markaa malaha. Yani bimacnaa walidalika nabiga sal lla alay slam markii uu Cali Faatima oo hurda, xadiidkii Bukhaari, intuu toosiyey salaada fajarka loo toosiyey oo yidhaahdeen anfusana biyadi illah, Ilahay baa maaragtay nafsadeena gacanta ku haya. Nabiga sal lla alay slam taban waatuu intuu boodihiisa u dharbaaxay uu kasii laabtay, uu leeyahy wa kana alinsaanu akthara shayin jadalan, qofka bini aadamka dood uu iska jecel yahay. Ilahay marka wuxuu ley wamaa manaca annaasa, dadka kama reebin, an yu'minuu, inay rumeeyaan iimaanka, wax kaloo u diidan ma laha, id waqti jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunka, wayastakfiruu ay dembi dhaaf weydiisaan rabbahum rabbigooda. Intaas wax ka celinaya ma laha ilaa an ta'tihim, inay u imanaysa mooyaane, sunnatu alawaliina, kuwii horreeyey waddadii la mariyey, aw yaatihim, ama uu u imanayo alcadaabu cadaabkii qubulan isagoo nooc nooca mooyaane. Wax kaloo hortaagan ma laha, laakiin waxay rabaan dadkii hore meesha la mariyey oo halaagii inay maraan, taasaa u qoran, ama cadaab kala duwan oo nooc kala noocyo ah, ama ha noqoto sidii Badar halkaa iyaga dhanbaaba loogaga dhigay, ama noocyadii kala duwanaa Ilahay subxaana wa tacaala ummadaha kaafirada uu ku halaagayay. Intaa un wey, wax kaloo markaa maanta hortaagan markaa malaha. Meeshaad ka dhihi maalan hebel waxa uu wax kala saama yeeli, lakin wuxuu rabaa inay gacanteeda gaarto, inta unbuu ka shaqeynaya meesha ka dhihileed wey. Walilahi almathalu aclaa. Yani wax kale sugayaan malaha aanan ahayn in meesha in markaa la mariyo. Wamaa nursilu lmursaliina, wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina rususha, ilaa mubashiriina, xaala ay bishaaraynayaan mooyaane dadka muminiinta janno, wamundiriina, xaala ay digayaan mooyaane gaalada naar ay uga digayaan. Wayujaadilu aladiina, kuwii waa ay doodayaan, kafaruu gaaloobay, bilbaaili, baatilkay ku doodayaan, liyudxiduu, inay buriyaan, inay ku buriyaan, bihi baatilka, alxaqa, xaqa inay ku buriyaan. Waittakhaduu, waxay yeesheen, aayaatii, aniga aayaadkayga, iyo wamaa undiruu, wixii loogu digay, huswan, jas jas bay ka yeesheen. Haddaad aragtid qof murmaya, murankiisana uu abbaar ku yahay amaba uu ay tahay waxa uu sheegayo inuu xaq jira, inuu amaba inuu ama isagoo baatil ku murmayo, laa aayaat walaa xadiid, laakiin waxay ila tahdaa un guray, haddaad aragtid, ogow baatilkaas ujeedadiisu wuxuu yahay, si kasta isagu ha yidhaahdo aniga waxaan rabaa inaan xaqiiq un caddeeyo, si kasta shaar kasta noo xirto, ujeedadiisu waxay tahay inuu baatilkii uu u adeegsado kanooni marka uu ku duqaynayo xaqa. Intaaba u socdaa. Ilahina uu sheegay jala wacala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada, ma jira, miman yaa ka dulmi badan, dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey, oo faacrada canha, markaa kasii jeestay, wanasiya, halmaamay, maa qadamat, waxay hormarsatay, yadahu, labadiisa gacmood. Inaa jacalnaa, waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, laabahooda waxaanu yeelnay, akinatan, daboollo ayaanu yeelnay, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aanay u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaanu dhex yeelnay, waqran, culays baanu yeelnay oo dad wax maqlaya ma aha. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeertay, ila alhudaa, hanuunkana, falan yahtaduu, ma hanuunsamayaan, idan goorta, abadan, weligood. Warabuka alghafuuru, warabuka, Rabbiga, alghafuur, waa kii dembi dhaaf badan, duraxmati, naxariis u saaxiiba. Low yu'aakhiduhum, hadduu Ilaahay u qaban lahaa makhluuqaadkaasaa u kibirka badan, bimaa kasabuu, waxa ay geysteen oo la yimaadeen oo ay faleen oo falal ah, lacajala lahum alcadaaba, cadaabkiiba u dadejin lahaa adduunyada. Bale lahum, waxay leeyihin, mawcidun, madal bay leeyihiinoo lan yajiduu, aanay helaynin, min duunihi, mawcidkaas, maw'ilan, meel ay ka magan galaan. Meel baa loogu talagalay maahane. Ilaahay subxana wa tacala hadduu maanta uu nin walba waxa uu geystay oo khalada la dhihi lahaa adduunyada ha laga aranjaaray, haddii la dhihi lahaa, cid soo harta markaa waa la weyn lahaa. Waa tan Qur-aankuna fii hayri ma aaya uu leeyahay. Intaa marka laga baxay kadib, dabcan qisadii koowaad Kahfi bay ahayd, amhilo kalaa soo kala dhex gashay. Qisadii labaadna waa tan oo waxaa loo baxay qisat Muusa maca Alkhadir. U bixi mayno khilaafkii dheeraa ee culimmadu Khadir ma nebi buu ahaa mase weli buu ahaa, rajul saalix miyuu ahaa, oo doodii dheerayd. Wacalaa kullin, laakiin waxaa ugu filan Ilaahay inuu ina yidhi cabdan min cibaadina, addoon addoommadeena ka mida oo saalixa, intaasaa ugu filan. Marka ama darajat alweli ha maro ama darajat meeshuu doona ha gaarsiisnaado inuu ahaa, halkaas horta aan ku gaabsanno, maxaa yeelay qofkii intaa faahfaahin u badanna meeshii kale u laabanaya na soo martay. Taa waa mid. Kadib meeshan waxaa Nebi Muuse oo markii axaadiida waxay muujinaysaa calayhi salaam ayaa waxaa u muuqatay inuu yahay dadka markaa nool qofka uga cilmiga badan inuu yahay u muuqatay Nebi Llahi Muuse calayhi salaam. Markii sida ay dhacday kadib ayaa Nebi Muuse waxaa loo tilmaamay, waxaa la yidhi maya waxaa jira nin addoon addoommadeena ka mid oo kaa cilmi badan. Xadiidkan waa xadiidkii Bukhaari Markii Nebi Muuse qaama khatiiban, khudbuu isla taagay reer Bani Israa'iil. Markaa su-aal la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Ayu nnaasi aclam?" Dadkii ugu cilmi badan. Markaasuu yihi: "Aniga." Ilaahi subxaana wa tacala marka halkaas waa lagu qabsaday, maxaa yeele waxaa ahayd inuu yidhahdo Allah, inuu Ilaahay u celiyo, laakiin maadaama aanu dhihin ayaa waxaa la yidhi: "Waayahay, adigii miyaa isku celisay? Haa, waxaan rabnaa inaan kuu sugno in lagaa cilmi badan yahay. Meesha lagu magacaabo Majmac Albaxrayn lagu magacaabo waxaa jooga nin adiga kaa cilmi badan." Markaasuu Rabbigu say suurtagal ku tahay? Waxaa la yidhi: "Dhaqaaq, dambiishaada waxaad ku ridataa hal kalluuna ku rido, hal xabo malaay ah, dhaqaaq. Meesha aad malayga uu kaaga baxsado, halkaa goobta iyadaa waxaad la kulmi doontaa cabdan min cibaadina, addoon addoommadana ka mid oo adiga kaa cilmi badan. Haddaba arday u noqo." Halkaaba marka Nebi Muuse calayhi salaam waa uu soo baxay, waa uu soo dalab tegey, addoonkii uu la kulmay. Kadib Nebi Muuse aqoontii uu yiqiin aqoon ka duwan waa meesha timid, waxa u muuqda wax ka duwan ayaa meesha timid. Qisadan qisa saxa wey. Markuu Nebiga sal alla alay wasalam uu xadiidka sida uu noogu sheegay, Qur-aankana inta uu sheegay, waa maraaxisha kala duwan ee dhex marta. Waa markii doonida inta lasoo fuulay uu loox looxeeda ka mid ah uu fuqsanayo, iyo markii wiilkii yaraa uu madaxa uu ka goynayo, iyo marka saddexaadoo ma aragtay dad reerkii intay martisoori waayeen uu derbigii ka dhici rabay u toosinayo. Saddexdaa marxaladood buu Qur-aanku sheegay. Laakiin baabka ay la aadeen nimanka baatiniyiinta ah oo ay leeyihiin cilmi waxaa jira ludani ah aan la arkayn, iyo baxru buxuur kalaa jira, iyo culumtan culum kalaa ka duwan oo shiicadu meel kale la aaday, ee nimanka ma aragta tasawufka sida qaldan u qaatay meel kale la aadeen maaha. Laakiin waxaa la tilmaamayaa, sida aan afka kusoo dhufana bilowga suuradda, duruufta si kastay maanta u muuqataa linebi Maxamed xaalika inay mugdi idinku tahay oo arrinku jiq idinku yahay, laakiin daahirka ha fiirina, nimankan idinka awood leh maanta damdamta leh ha fiirinina, waana laga awood batay, waana laga hub batay maaha. Laakiin waxaa jira howlo kalaa jira oo qarsoono idinka aanay ii muuqanna. Waa tanay dhahaan nimanka asxaabu siyar markay darsi ay kala baxayaan. Qisada markaan sideed kaga tagnay, jala wacala wuxuu leeyahay, horta qisada intaan la gaarin aayad baanu ka tagnay. Ilahi wuxuu leeyahay: waa tilka taas alquraa, markaa qaryayaasha ah, ama wa tilka alquraa, wa tilka taa alquraa ee ahlu lqura baa laga wadaa, ilan mar walba qaryadu iyadu macno ma samayso, waa deegaan. Ahlaknaahum, waanu halaagnay, lamaa dalamuu, goortay dulmiga la yimaadeen. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, limahlikihim, halaagooda waxaanu u yeelnay, mawcidan, waqti baan u yeelnay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, limahlikihim, halaagooda waxaan u yeelnay, mawcidan, waqti baan u yeelnay oo lagu halaago. Marka haddii la aqriyo qirada ah limuhlikihim, haddii la aqriyo ay liihlaakihim, halaagitaankooda wey. Limahlakihim haddii la aqriyana ay lihalaakihim, halaag. Yani mid waa mar, midna waa tacadi bay muujinaysaa, midna tacadi markaa ma muujinaysa, ama mawtinkay marka ka hadlaysa. Wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi, lifataahu, ninkii la shaqaynayay ama khaadumkiisii ama adeegihiisii ama gacanyarihiisii oo Ibnu Cimraan lagu magacaabi jiray bay dhahaan. Waxaan ka wadaa Nebi Muuse Ibnu Cimraan ahaa oo uu ku yidhi lifataahu, Yuushac baa laga wadaa aan dhehe, Yuushac bin Nuun la dhihi jiray. Waa nin markaa adeega u ahaa ee isaga la shaqayn jiray ama u shaqayn jiray oo gacanyaro u ahaa. Waqtiga uu Nebi Muuse uu ku yidhi xus, wadkur, xus, id waqti qaala Muuse. Marka qisada waxaa laga soo bilaabay, yani waxay ahayd qisada bilowgeeda waxay ka bilaabanaysaa meeshan dambe ayay ka bilaabanaysaa. Laakiin Ilahi subxana wa taala markii uu siiyey dhaqaaqa Nebiga sal ly slam baa inoo sheegay oo la yidhi: "War ninkaa raadi, xagga aad," ayaa marka Ilahay tilmaamaya. Wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse ibni Cimraan ahaa, lifataahu, adeegihiisii ama gacanyarihiisii uu ku yidhi, waa Yuushac bin Nuun ahaa, wuxuu ku yidhi: "Laa abraxu, anigu kama zuulayo, asiiru, inaan soconayo, xataa abluga, ilaa aan ka gaaro, majmaca albaxrayni, labada badood halka ay ku kulmaan." Marka multaqa albaxrayni waa baxr badda Ruum iyo badda Faris ee xagga qorax ka soo bax xigta, waa meeshaas Majmac Albaxrayn lagu magacaabayo. Meeshaas oo bartilmaameedka ama goobtaabaa la ii tilmaamay, halkaasaa la ii tilmaamay, waan soconaya ilaa meesha aan ka gaaro. Aw amdiya, amaba aan socdo, xuquban, zaman aan socdo, yacni ilaa aan ninkaa ka arko ma istaagayo. Halkaana dabcan dalab arag meesha uu gaarsiinayo. Falamaa balaga, goortay gaareen, majmaca baynihimaa, labadaa badood halka kulmisa markay gaareen, nasiyaa, waxay halmaameen, xuutahumaa, Kalluunkii ama malaygii ay dembiisha ku siteen, salladda ku siteen bay halmaameen. Faittakhada, wuxuu yeeshay xuutkii, sabiilahu, badda wadadiisuu, fi lbaxri, wadada, yani faittakhada, wuxuu yeeshay, sabiilahu, wadadiisa, fi lbaxri, badda dhexdeeda, saraban, meeluu ka duso ayuu yeeshay. Yani bimacnaa meesha marka la gaaray sida loo socday meel yar bay ku hakadeen, in yar bay is yidhahdeen bal meeshan ku nasta. Waaba kan xuudkii meesha ku jiray, malaygii meesha ku jiray, markiiba intuu surdux yiri ayuu markaa god yaro meesha saa u galay oo badda ka mida, yani wax ka wadaa dhexdeedu markaa galay. Saa markay dhacda kadib, falamaa jaawaza, markay soo dhaafeen, qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, lifataahu, ninkii dhalinyarada ahaa, adeegihii ahaa, wafata waa nin dhaqdhaqaaqi karo, waxaad u dirsata keeni kara wey, futuwa ka muuqata, yani firfircooni baa ka muuqata. Aatinaa, noola kaalay oo noo keen, hadaa'ana, waxaan cuni lahayn. Hada wax kastoo la cuno wey, waqti walba oo la cuno, markastoo ay gaajo ku qabata waxa la cuno wey, maaha tan keliya line timeka ku beegan keliya maaha. Noo keen waxaan cuni lahayn. Laqad laqiinaa, waxaanu kala kulannay, min safarinaa, safarkeena, haada oo kana, nasaban, dhib iyo daal iyo noog baanu kala kulannay, gaajana way noo wehlidaaye, bax noo keen. Qaala, marka wuxuu yidhi markii sidaa ay gaartay oo la rabay in la keeno ayuu wuxuu yidhi: ara'ayta, ay tanabbah, war baraaruge, id waqti awaynaa, aanu u dumannay, ila asakhrati, dhagixii meesha ahaa oo aanu meesha tagnay oo aanu halkaas seexanno barkannay, fa innii anigu nasiitu alxuuta, kalluunkii aan siday halkaasaan ku halmaamay. Wamaa ansaaniihu, imana halmaansiinin, ila shaytaanu, shaydaan mooyaane, an adkura, inaan xusuusto, shaydaan baa halmaansiiyey. Markaa unba dabcan miirkiis wuxuu soo laabtay markii Nebi Muuse uu yidhi: kaan noo keen waxaan cunno keen. Markaasuu yiri: war hadda war baraaruge, wixii aan wadnay halkaasaan kaga soo tegay. Waittakhada sabiilahu, wadadiisu wuxuu ka yeeshay, fi lbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, yaab. Yani bimacnaa Nebi Muuse wuu la yaabay oo waxaa yaabay oo kale wiilkiina wuu yaabay, yani wuu yaabay, aad bay ula yaabeen. Maxay waxay la yaabeen? Meel buuba ku jiray, maxaa saaray? Qaala, marka Nebi Muuse waa kan waxbaa u qarsoona, daalika, kaas oo ah kalluunkan in la waayo, goob goobaha ka midana lagu waayo, maa kii way kunaa aanu ahayn, nabgi ay nabgiihi, aanu dalbayna, waxaanu raadinayna intaa unba ahayd keliya. Waxay ahayd wuxuu noo astaynayay mawqica aan kula kulmi doono Khadira, intaasaanu rabnay buu yidhi. Fartaddaa, way laabteen, calaa aathaarihima, raadkooday dib ugu laabteen, qasasan, tallaabo tallaabo. Yani qasaskaas waa maxay? Meeshii ay yaqusaani, yaqusaani, qasiga macnaha inay daba kaceen wey, raad raad bay usii raaceen, foot markigii bay raaceen. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan bay heleen, addoon, min cibaadina, addoommadeena ka mida, addoonkaasoo aataynaha, aanu siina, raxma, naxariis aanu siinay, min cindina, xaggeena aanu ka siinay, wacallamnaahu, aanu barnay, min ladunna, xaggeenana, cilman aanu barnay. Labadaa garaaduu wataa marka, waa addoon la isugu daro raxma iyo cilmi. Dabcan saad ogtihiin, Nebi Muuse waxaa loo diray inuu ninkaa kasoo cilmi qaado, wuxuu raadsado cilmi uu kasoo barto. Nebi Muusena wuu soo baxay. Dabcan waxay ahayd marka in la yidhaahdo halkaa waxaa aan ugu diyaarinay addoon addoommadan ka mido cilmi leh. Inta kelmaddaa laga bilaabay ahayd, ilan ujeeddada loo socda ahayd. Laakiin Ilahi subxana wa tacala naxariistuu hormariyey, naxariistuu hormariyey, cilmigana gadaal baa laga sheegay. Sidaas latiifada ku jirtaa waxay tahay, cilmiga waxaa ka horeeya naxariis. Cilmiga hadduusan naxariis aanu wadin oo daacigu haddaanay naxariis aanay ka horreyn, cilmigaasu macno ma sameeyo. Laakiin cilmi ummadda eber looga dhigaya, cilmi ummadda lagu dhibaataynaya, kaa cilmi maaha. Cilmiga wuxuu miro dhalaa, faa'iidana yeeshaa, ummaddana wax u taraa markuu raxmad xambaarsan yahay. Ilahay marka raxmaddii buu hormariyay jala wacala. Qaala lahu Muusa, ay qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, lahu, uu ku yidhi Khadir: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an, shardigeed ma kugu raacaa, tucallimanii, aad i bartid, mima cullimta, waxa lagu baray, rushdan, yani hanuun. Yani waxaan rabaa aan ku raaca shay sawaab ah. Ilan halkan waxaa laga qaadanayaa yani cilmiga iska bara maaha, ee ujeeddadu waa maxay? Cilmigan inuu rushdi kuu noqdo, wax ku tuso oo khayrka uu markaa saad u camal fal lahayd uu ku baro, sharta saad ugaga fogaan lahayd uu ku baro. Tii baan marka kaa rabaaye, ma ku raacaa? Qaala, marka wuxuu yidhi Khadiroo hadlay: inaka, adigu Muusow, lan tastatiica, ma kari doontid, maciya, aniga la jirkayga, sabran, ma sabri karti. Cilmigu maaha waxbaan baranayaa waa iska sahlan tahay macnaheeda maaha. Cilmigu sabr buu u baahay, mana sabri doontid buu yidhi.
Wa kayfa tasbiru, waaba yaaba Muuse, seed ugu sabri doontaa calaa maa shay oo lam tuxid aadan koobin bihi shaygaba khubran, wax ogaale xogaal aadan u hayn, waan iska sabraya seed u dhihi kartaa? Ilan howl badan baadna sugaysa. Qaala marka wuxuu nabi llahi Muuse waxay kaga dhegan tahay maruu ninkan kala wareegay cilmigan Ilaahay uu kuu sheegay: satajidunii, waad i heli doontaa, waad ogaan doontaa, in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono, saabiran, inaan ahay mid sabar badan, walaa acsii laka, ku caasiyi maayo, amran, waxna kugu diidi maayo. Arag, contracti baa laga qoray kow, yani bimacnaa contracti weli wuu socdaa. Qaala marka wuxuu leeyahay Khadir: fain ittabactanii, haddaba haddaad i raacdid, falaa tas'alnii, ha i weydiin, can shayin, waxba ha i weydiinin, xataa uxditha laka, ilaa aan kaaga waramo, minhu shaygaa, dikran, xus, ilaa aan aniga kaala imaadan ku iraahdo warfalka kan markaan samaynay ujeeddadu saaba ahayd, ilaa aan kaaga sheegay waxba ha i weydiin. Halkaa dabcan waxaa laga qaadanayaa cilmigu horta waa la soo raadsada, isaga dadka ma raadsado, yani bimacnaa alcilmu yu'taa ilayhi, isaga dadka ma raadsado. Waa midda labaadoo meesha waxaa laga qaadanaya haddana ardayga inuu macallinkii iska laadlaadiyo waa daruuri, oo uu muujiyo ninka kan inuu baahi ay jirto. Waxaa kaloo laga qaadanaya macallinka isaguna inuu strict uu noqdo oo shuruud iyo contract qofkii uu la galo yidhaahdo haddii xisada aad maqnaatid off baad tahay, haddaa waxaa samayn weydo way kuu dhammaatay. Macnaheeda maaha tashadud lama dhaho, ila ninkan maslaxadiisa wey. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ma ana biqaari markuu yidhi, ma aqriyo aniga, waa tan la qabtay saddex jeer oo ma aragtay Jibriil ilaa nabiga sal lla alay slam isii daa yidhi. Marka lasii daayay, yani cilmigu wuxuu marayaa, wuxuu u baahan yahay qofkii horta inuu noqdo qof serious inuu noqdo, laakiin waan baranayaa bahashu madadaala maaha. Jala wacalaa marka markuu intaa uu yidhi hadalka sidaa uu dhacay, fantalaqa, marka way tageen. Hadda Nebi Muuse contract baa laga saxiixay inuusan hadli doonin. Fantalaqa, way dhaqaaqeen. Xataa idaa rakibaa, markii ay fuuleen, dabcan kuma mashquulin satajidunii wajadadii bimacnaa calima bimacnaa kada, howlahaas daqiiqa meeshoodan usoo daynay. Fantalaqa, way dhaqaaqeen. Yaa israacay marka kan? Sheekadii alfata meesha kuma jirto hadda. Cidda laga hadlaya waa Nebi Muuse iyo Khadir baa laga hadlaya. Inuu Khadir yahana dabcan axaadiitaa noo muujisay. Fantalaqa, way dhaqaaqeen. Waxaa dhaqaaqeen Nebi Muuse iyo Khadir. Xataa idaa rakiba, markay fuuleen, fi safiinati, doonidii. Waxaan kaloo soo tilmaa xataa idaa labadoodana mid hal macno markaa shaqaalaysii labadoodaas markii ay kulmaan. Xataa idaa rakibaa, markay fuuleen, fi safiinati, doonidii, kharaqa, waaba uu dhambalay, waa uu jeexay Khadir haa doonidii, oo bimacnaa loox looxeeda ka mida ayuu markiiba fuqsaday. Dabcan dooni baddaa maraysa haddii alwaaxdeeda hoos ah ay loogu talagelay biyaha inay celiyaan, waterproof inay noqdaan, haddii la fujiso maxaa meesha haray? Dadka meesha saaran way ku daayeen sooma. Qaala Nabi Muuse iscelin waaye marka contractiu ka baxa: akharaqtahaa, oo ma dillacisay doonidii hadda, litughriqa, inaad maashoodidid, ahlaha, ahalkeeda biyaha inaad raacisid miyaad rabtaa? Laqad ji'ta, intaa kuma ekaysa Nabilahi Muuse furkuu tuurtay, wuxuu laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an baad la timid, imran, oo cajaa'ib leh. Laqad ji'ta shay-an imran ayaad la timid buu yidhi. Yani ma ahayn inaad sidaas samaysid. Horena waxaa la yidhi ma hadli kartid. Imran ay cadiiman, shay weyn baad la timid. Yani ma aha waa markii ay lahaayeen maaragtay laqad ji'ta shayan imran lahaa oo kale wey. Yani arrinkan arrin sahlan ma wax loo dulqaadan kara maaha. Qaala marka macallinka arag dabdu nafsi buu sameeyey. Alam aqul, miyaanan dhihin, inaka adigu lan tastatiica, ma kari doontid, maci aniga la jirkayga, sabran? Soo kuuma sheegin inaadan sabri karin? Halguu marka kan Nebi Muuse hadalka laguma wajihin, lama dhihin alam aqul laka, lama dhihin marka kan. Alam aqul, miyaanan dhihin baa layidhi bas. Miyaanan ku dhihin maaha, miyaanan kugu oran maaha. Alam aqul, miyaanan dhihin, inaka adigu lan tastatiica, ma kari doontid, maciya aniga la jirkayga, sabran? Qaala marka wuxuu yihi Nabiy llahi Muuse, waa arday cilmi raadisa, inuu contractii ka baxaan wuu og yahay. Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bima nasiitu, waxaan halmaamay halmaanka ha ii qabanin. Walaa turhiqnii, hana igu mashaqaynin, min amri, amarkayga, cusran, culays, hana igu adkaynin. Meesha uu dhihi laha yani ha igu adkaynin, hawshan ii fududay. Arhaqa yurhiqu, wixii buu cusleeyey wey. Walaa turhiqnii, ha igu kalifin, min amrii, amarkayga xaggiisa, cusran, shay mashaqo ah, waxaa hanugu adkayn ee fududeed. Fantalaqa, haddana way dhaqaaqeen. Xataa idaa laqiya, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar oo meesha meel jooga ayay la kulmeen. Waa wiil yaroo, wiilka marka waxaa la tilmaamay, waxay leeyihiin lam yablugh alxinth, maba qaan gaarinba, waa ilmo yaroo, ilmo yar iskala ciyaarayay, halkaasuu joogay. Faqatalahu, waa uu dilay.
Khadir wiilkii buu kow siiyey, madaxuu rojistay baa layidhi. Qaala marka Nabiy Llaahi Muuse wuxuu yidhi: aqatalta, ma waxaad dishay, nafsan, naf miyaad dishay, nafsadaasoo zakiyatan, tahirsan, wa fii qiraa'atin zaakiya, bigayri nafsin, iyadoo naf ay dishay aanan jirin? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an baad la timid, nukran, aad iyo aad munkar u ah, inaad waxaad samaysid maaha. Qaala marka wuxuu yidhi macallinka, markaan arag hadalkiisu waa ka duwan yahay. Marka hore geerka number one buu ahaa, alam aqul bay maraysa, miyaanan dhihin? Laakiin waxaa dhihi alam aqul laka. Hadalka marka waa sii kullaada. Miyaanan kugu dhihin adigaas Muuse ah, inaka adigu lan tastatiica, inaadan kari doonin, maciya sabran, aniga la jirkayga sabr ma kari doontid, ma adkaysan doontid, soo kuma dhihin? Marka waxaa la rabaa macalinka marka koowaad ardayga way ka hoos bixi kartaa, yani noocan ma iyada oo la xusuusinayo oo digniin waa in la bixiyo, laakiin mar labaadkii macalinku waa inuu noqdo more strict, inuu noqdo oo kasii daro alam aqul laka. Marka kan Nebi Muuse marka uu dareemo hawsha inay sahlanayn, qaala marka wuxuu yidhi Nebi Muuse, wuxuu gelaya ballantii ugu dambeysay: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, arrin, bacdaha, oo tan ka dambeeya, falaa tusaaxibni, haba i wadanin. In sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, shay oo bacdaha, dhacdadan ka dambeeya, falaa tusaaxibni, hayla saaxibin. Qad balagta, waxaad gaartay mucallimow, min ladunni, aniga xaggayga, cudran, wax alla wixii cudura, albaab walbo, yani wax alla waxa aad ii samayn lahayd excuse, maanta waddo kale ima fura waayahay. Marka kan fantalaqa, haddana way dhaqaaqeen. Xataa idaa ataya, markay ku yimaadeen, ahla qaryatin, dad meel degan, istadcamaa, waxay ka raashin dalbeen oo ka quud dalbeen, ahla, ahalkeeda. Meel bay yimid iyagoo gaajaysan, waxay yihahdeen: reeroo maantana marti soor, muxuuna siiye. Fa abow, waa ay diideen, reerkii baa diiday, an yudayifuu, inay marti sooraan, humaa, Nebi Muuse iyo Khadir. Raashin waxaa la yidhi waxaa maanta dhadhaminaysaan malaha. Fawajadaa, marka waxay heleen, fiiha, magaaladii ay yimaadeen, jidaaran, derbi, gidaar meesha yaal, kaasoo yuriidu, raba, an yanqada, inuu dhaco. Yacni waxay arkeen gidaar meesha ah oo saa u liicsan oo af af u dhici raba. Fa aqaama, markaasuu toosiyey Khadir. Qaala marka wuxu yhi Nabiy Llaahi Muuse, markaan hadalkiisa uu ka duwan yahay, ogow ilan ballan kaluu galay moogta, laqad ji'ta shayan imran iyo shay-an nukran waa lasoo dhaafay. Nebi Muusena garaadihii caradiisu hoos bay usoo dhacday, ila wuu is og yahay contractii ka dhammaanay. Macallinkana geerkiisa kor buu u kacay, aqalam aqul lakay maraysaa. Markaasuu wuxuu yidhi low shi'ta, Nebi Muuse hadlay, low shi'ta, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, low shi'ta, haddaad doonta, latakhadta, waad qaadan lahayd, calayhi, hawshan aad qabatay, gidaarkan aad toos, ajran, xoogaa yar kumiyaal baan ku heli lahayn. Nimankii shalayna diiday oo noo diiday inay raashinna siiyaan, maantana hawshan haddaad u qabatay, shaqadan oo laboorada ah mid sahlan maaha, in yar xoogaa yar waxbaan ku qaadan, ajran baan ku qaadan lahayn, in yaroo mushaqaayad yar iyo kumiyaal dhan iyo joornaati baan kaga dhacsan lahayn, cala aqal meeshaasaan noogu dhoweyd inaan dadkan wax ka qaadno. Qaala marka wuxuu yidhi macallinka, marka hadalkama dambeeyo, waan ku iri iyo aanan ku dhihin, way dhammaatay. Haadaa kan firaaqu baynii wa baynik, aniga adiga halkaan ku kala tegi lahayn waa kan. Marka haadaa kan firaaqu baynii, aniga iyo adiga, iyo baynii, aniga dhexdayda, wa baynik, halkaan ku kala tegi lahayn wey. Saunabi'uka, waana ku warrami doonaa, bita'wiili ma, shay ta'wiilkiisoo, lam tastatic, aadan karin, calayhi maaga, sabran, waxaadan ku sabrinna haddaan mid mid kugu sheegayaa buu yidhi. Wixii aad fahmi weyda hadda kuu sheegaya, cilmiga kuu muuqday maahan wax kale hadda kuu sheegaya buu leey. Halkana dabcan waxay dhahaan waxa habka ugu wanaagsan ee marka arday wax loo sheegay waxaa horta kow macluumaadka ardayga lama siiyo, waxaa la rabaa madaxiisa in laga shaqaysiiyo. Yani bimacnaa musawiraa la tusaa ama su-aalaa la tarxiyaa, yaa ka jawaabi karaa la dhahaa. Markii ardadu ay midba meel ula dhaco, mid kale meel ula dhaco, ayaa waxaa la dhahaa jawaabihii ciddii saxsan waxa waa saxsan tahay, kan khaldamana waad khaldantay, kadibna jawaabta saxdaa la bixiyaa. Yani bimacnaa maxaa yeelay wixii easy come easy go wey. Wixii haddii si sahlan aad dhahdid macluumaadkaasaa jira, wuu iska halmaamaya. Laakiin markii cabaar ay bahasha madaxa uu ka shaqaysiiyo oo la rafto, haddii informationka la siiyo uu og yahay informationka dhibka uu maray wuu haynaya. Waana nabiga sal lay slam wuxuu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam, atadruun buu dhihi jiray, ma garanaysaan man ilmuflis? Markaasay hadlayaan, markaasuu leey saa maaha, atadruun buu nabiga sal lay slam dhihi jiray. Waana habka ugu wanaagsan ee effective teaching ay dhahaan. Marka maantana waxay ka mid tahay waxyaabaha instructionska ay macalimiinta iyo marka la siinayo koorsooyinka in teachingka uu noqdo mid effective oo habka dadka loo dhigo loogu dhigo. Hadma Khadar marka waxba ma hadlin macalinka arag, markii uu daalay ardayga oo uu jawaab saxa uu heli waayo ayaa hadda la siinaya. Marka wuxuu yidhi marka qisada tabcan inaan israaciyaan rabaa, laakiin intii aan ugu talagalna waan dhaafnay.
Marka wuxuu leey: ama safiinatu, soomaha doonidii, fa kaanat, waxay ahaatay doonida iyada ah, limasaakiina, dad masaakiin baa iska lahaa. Doonida iyada ah ee looxeeda aan ruqsaday ee aan fujiyey oo aan meesha ka saaray, limasaakiina iska lahaa, waa 10 maskiinoo walaalo ah, masaakiintaasoo yacmaluuna, ka shaqaynaya, fi lbaxri, badda. Halkaas ay marka baddaas doonidaa bay ku shaqaystaan. Fa aradtu, marka waxay iiga dhegtay oo aan rabay, an aciibahaa, inaan wax gaarsiiyo, wax yeeleeyo oo aan ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum, waxaa hortooda ahaaday ama gadaashooda ahaaday, melikun baa ahaaday, boqor. Boqorkaasu ya'khudu, qaadanaya, kula safiinatin, dooni walboo doonidaasoo saalixatin, wanaagsan, khasban, xoog ku qaadanaya. Wuxuu yidhi ujeeddada waxay tahay oo aan doonidan looxeeda u fuqsaday buu yidhi, horta doonidan waxaa iska leh buu yidhi 10 nin, waa sida ay dhahaan mufasiriinta, adigu dad masaakiina, Qur-aanku cadad nooma sheegin, dad masaakiina iskale, way ku xoogsadaan. Marka luqada Carabiga waraa waan soo sharaxnay dhowr jeer, horena waa la dhahaa, gadaalna waa la dhahaa. Waxaa ka horeeya ama ka dambeeya boqor waxaa jira oo jaa'ir ah oo daalim ah oo dadka masaakiinta xoolahooda mar walba dhaca ee billiqaysa ayaa jira. Hadduu arka marka dooni qurux badan oo ishaysata, waxaa laga yaaba doonida ma badbaadaysa. Halkaana marka ciddii iska tamarta darayd ee xoogsanaysay iyo nimankii walaalaha ahaa ee doonida un mooyaane risqi kale, ila kale dhaqaale aanan lahayn, waxaa laga yaaba inay gacmahooda ka baxo. Si marka boqorku aanu u hunguriyeyn oo u yidhahdo waxaan doonidan fuqsan iyadoo biyahaba laga yaabo inay marka dadka la quusato, inaan daneeyo maaha, suu u dhaho ugaga baxsado ayaa marka u sameeyey buu leeyay. Ko marka fa aradtu an aciibaha, waxaan rabay inaan ceebeeyo oo waxyeeleeyo oo dhaawac gaarsiiyo. Ha, maxaa yeele wa kaana waraa'ahum, maxaa yeele waxaa ka horeeya oo horey ku sugayay ama gadaal kaga dambeeya melikun, boqor. Boqorkaasu ya'khudu, qaadanaya, kula safiinatin, dooni walbaba. Marka kula safiinatin haddaad intaa ku ekeysatid, de macnihii loo socday meesha waa ka bax. Haddii la yihahdo dooni walba uu qaadanaya, xataa markay dhaawacan tahay wuu qaadanaya, soo ma? Markay alwaaxyadu fuqsan yihin way qaadanaya, soo ma? Marka ay toosantaho cusubtahan wuu qaadanaya, soo ma? Saa darteed culimadu waxay dhaheen taqdiirka kan waa taqdiir caqliga uu keenaya. Marka haddaad isi saaraysa kama tegi kartid kula safiinatin saalixa, doon walbo wanaagsan. Laakiin hadday doonto doon walba uu qaadanayo, haddaba Khadir falkii uu sameeyey macna marka ma samaynayo macnahe. Marka macnahaas inaan ku baraarugno markaan issaarayno. Wa ama algulaamu, soo maaha wiilkan yar ee isna madaxiisa aan fuqsaday, fa kaana abawaahu, labadiisa aabba waxay ahaayeen, hooye aabbaa laga wadaa, mu'minayni bay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaanu ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku kalifo, tuqyaanan, xadgudub iyo kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaanu doonnay, an yubadilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, rabbigood, khayran minhu, mid isaga ka wanaagsan, zakaatan, xagga tahirsanaanta, wa aqraba, una dhowaan badan, ruxman, xagga qaraaba xiriiriska, mid labadiisa waalid baari baari ah baanu rabnay, halka kan kaafirka meesha uu mari lahaa. Iyadan xikmad kalea ku jirta adiga aadan fahmi karin. Wa ama aljidaaru, sooma gidaarkii baa kuusoo horay, fa kaana ligulaamayni, laba wiil baa iska lahaa oo yatiimayni, agooma ah, laba wiiloo, labadaasoo wiiloo yatiimayni, agooma ah, oo fi lmadiinati, magaalada degan. Laba wiil oo agooma ah ee magaalada meel ka degan ayaa iskale. Wa kaana taxtahu, gidaarka waxaa ka hooseeyey, kanzun, duug, oo bimacnaa waa maxay? Waxbaa ku xabaalla, waa treasure wey meesha kanziga lagu magacaabo. Yani bimacnaa waxaa ku jiray xoolo kayd ah ayaa ku jiray, ama wax kayd ah ayaa ku jiray. Wa kaana taxtahu kanzun baa dhex ahaada, lahuma, iyaga u ahaaday. Wa kaana abuuhuma, aabahoodna wuxuu ahaa, saalixan, nin wanaagsan. Fa araada rabuka, rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa, inay gaaraan, ashuddahumaa, qaangaarkooda, oo inay qaangaaraan, kamaalkooda ay gaaraan, wayastakhrija, ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkaa meesha ugu jiro, raxmatan, naxariis darteedu, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltu, waxaad arkaysay, Khadirowna, Muusow, ma samayn, can amri, aniga amarkayga. Dalika kaana ta'wiilu maa, shay tafsiirkii wey, lam tastic, aadan u karin, calayhi maagaba, sabran, wixii aa u sabri weysay waa kan. Haddaba ogow. Laakiin arrinku marka sidaa wey. Haddaba dabcan waxaa kaloo la tilmaamay jidaarkan dabcan taxtahu kanzi baa ku jiray. Kanzigaa ma xoolo u ahaa, ma xikan baa ku jiray? Ilmihim waa loogaga dhintay. Haddana meeshan marka meesha Ibnu Kathiir uu leeyahay wey salaax alab, aabbaha marka uu nin saalixa noqdo ama awoohu uu noqdo, Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadiisa waa badbaadinaya, wuxuuna ku badbaadinayaa bisalaaxi waalidihim, aabbahood toosnaanta uu toosnaaba Ilahi subxana wa tacala ku ilaalinaya. Halkaa marka wa kaana abuuhumaa saalixan waxay keentay in awlaadda marka ay badbaadaan Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toosiyo. Waxaana kaloo laga qaadanaya darsi kaloo ah, yani bimacnaa adiga keliya waxaa lagaa rabaa, qofka waxa laga mid kastoo innagana inuu ka fekero intee imse daarood baan uga tegi karaa ciyaalka, inta guri looga tegi karaa, business meeqaan u gelin karaa, meeqa sharikadood baan u diyaarinayaa say jaamacadaha uga baxaan. Adiga waxaa la yidhi howlahan howla lagu dirta ma hawl adiga kuu taalma. Wa kaana abuuhumaa saalixan, adigan toosnow. Waa tan Qur-aanka uu leeyahay markuu Rabbulcaalamiin wamur ahlika, maxay aayadda, bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Horta adiga shilin cid ku weydiinaysa ma innagaa ku siinayna. Kow, owlaadan mustaqbalkoodan ka fakeray aad leedahay, Masaraan guryo uga gada, xaggaan guryo lagu qaato taqsiid baa jira aad leedahana, adiga salaaxaagaa la rabaa. Aakhirka sooma risqigooda Ilaahay subxana wa tacala meel buu ka soo saari doonaa. Waana midda ugu wanaagsan ee qofka waxaa kayd ciyaalka uga dhigtaa waa salaaxaaga, ummadda saad ula dhaqmi lahayd, saad Ilaahay ugu xiraan lahayd, sida tii Ilaahay uga soo bixi lahayd. Kaasaa kayd ah, taasaa maalgelin ah, taasaa ciyaalka badbaadinaysa. Tarbiya ka wanaagsan markaa ma laha. Laakiin odayga hadduu isagu jamaljaan uu yahay, aanu toosnayn, ciyaalkuna dabcan waa kasii dambaynaya. Maal haddii xataa millions ugaga tago, meesha ay u dambaynaya, walciyaadu billah. Nasal Allah jala wacala an yarzuqana waiyakum asalaax, wailahuna billahi towfiiq.